Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walbaad joogteen, aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad. Meel walba ood caalamka joogteen, aad iyo aad. Qabowga waa saa'id weeyaan, waa Duqbilow weeyaan, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, aad iyo aad, aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa daalina maanta, aniga inaas maqlaan rabaa, moogtahay. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, meel walba intaad joogteen. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Balla. Nuur Cabdi waa ku salaamaya, ugaaska ugaasyada, aad iyo aad baa ku salaamaya ugaas, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Labadaa maalin waa ka maqnaa meeshii, waa isku dhex yaacday suuqa. Annagaa haynay, moogtahay, suuqii sicir barar baa ka dhacay, sicir barar, xaasaskii baa loo dhacay, aad iyo aad. Nuur Cabdi waa ku salaamaya, ugaaskayga, ugaasku dhalay. Suuqii 2 maalin baan ka maqnaa, sicir barar baa ka dhacay Facebooka, sicir barar, wallaahi wabillahi watallahi, sicir barar baa ka dhacay. Sicir barar inuu ka dhacay waxaad ku ogaanaysaa xaasaskii baa loo dhacay, moogtahay, aad iyo aad. Weligeed iyo allaheed ba annagu xaqaan ku aadaanaa. Soo dhowaada, sii gudbiya. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanaha Xasan Koro, saaxiibkiis qarashuu dariskiis ku nuulaa uraawnaa garsee kuusa haajaa bakajaa lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqori. Shaqaan hadda ka soo baxay, moogta, maasha Allah, yaa Rasaaq yaa Fataax, waa soo shaqaysta. Aad yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Sicir barar inuu Facebooka ka dhacay waxaad ku ogaanaysaa xaasaskii baa loo dhacay, moogtahay. Maanta waxaan rabaa ummaddu inaan wax fahansiiyo, bal waan indhindheenayay, meelaan wacwacay, waa yaabanaa, moogtahay. Rag laga roone oo raggii ku cayanaya laga roonayaal, aad iyo aad. Anaa maanta cambaareynaya, moogta, wixii laga gardaran yahay ee xaqdarro lagu hayaba. Weligeed iyo allaheed Goobsoor iyo Duqbilow baa u hadlay, moogta, codna wee. Berrina adaan ku hadlaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dayaxdal Nuurshe ma ii jeedaa horta? Duqbilow weeyaan, aad iyo aad. Qabo waalan baa jiro, waa syaro qararaya, moogtahay. Sicir barar waalan baa jiro, miciishadii baa aad u kacday Facebooka, moogtahay, sababtoo ah seediyadii baa laga xishoon laaya. Nin seedigii ka xishoon waayey ama gabar dumaashigeed ka xishoon weysay waa sicir barar weeyaan, wallaahi oo bilaahi watallahi, waa sicir barar. Sababtoo ah seedigu soo kii laga carari jiray maaha, seedigu kii laga xishoon jiray maaha, seedigu kii ee mahmaahyada ku baxday la dhihi jiray ninka walaashaa qabo adna kusi kii la dhihi jiray, soo maaha? Aad iyo aad. Seedigu soo kii laga dhuuman jiray maaha, seedigu soo kii laga carari jiray maaha, seedigu soo kii fadhiga intii looga kaco laga dhuuman jiray maaha. Sababtoo ah ile walaashay macaan oon isku calool ka soo baxnay oo wallaahi bilaahi tallaahi isku guri ku kornay, ama laga yaabo inuu adeerkay dhalay ama in adeertay tahay, yuu macnaha habeenkii Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis waa seedigaa, moogtahay. Anigu miidiyaa wax xun kama sheego, sababtoo laakiin seedigu waa wax laga dhuunto, laga carara weeyaan. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad, meel walba intaad joogtiin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, seedigay anigu waa ka cararaa. Magaaladuu degan yahay mee magaalo kalaa degaa, sababtoo ah seediga ismaba fiirin kartaanba. Indha adeeg qolo inta waxay indha adeeg ka qabto oo indha adeeg ka qabto seedigood, seedigood oo gabadhoodii qabo oo wallaahi bilaah gabar qurux badan, maasha Allah, u dhashay, oo wallaahi bilaah ixtiraam mudan, oo wallaahi bilaah xishmad iyo respect mudan yay caynayaan, ay ku leeyihiin ilmihii ay abtiga u ahaayeen, ilmihii ay abtiga u ahaayeen bay xataa ku xadgudbayaan. Ilmaadeerayaalow, dhaqan Soomaali dhaqankaasi miyuu ku jiray? Waa maya. Annagaa dadka laga xaqdaran yahay ee xaqdarrada lagu caynayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaana been kuu sheegayn, qori baan qaadan lahaa, waana dili lahaa. Anigu beenna idiin sheegi maayo, dhegeys. Seedigood ayay ka xishoon layihiin, ilmihii uu dhalay bay ka xishoon layihiin. Waxay baraha bulshada ku soo qorayaan kuwa u nacamlaynaya afguduud iyo kuwa u nacamlaynaya qabiilka ugu nacamlaynayo ee ma garanaysaaye ku saboodgaraynayo. Qoraalay soo qoreen beejajka ay leeyihiin, waxay soo dhigeen wiilal bay ku soo sawireen, saaxiibbadii bay ku soo sawireen. Waxay ku leeyihiin Gabadhannadii ayagii baa iscaynaya, isma oga, ma og tahay? Ceeb walla ceeb looma dhintaan maqli jiray, moogta. Wallaahi oo bilaahi tallah, ceeb looma dhinto ayaan maqli jiray, moogtahay. Dayax Dalnuurshe qabiil ahaan waa Sheekhaal, waa Hawiye, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa lagu bursanayo ee gabadhiisa yar ee Hodan ee ilmaha nyankee mujuqa ee 6da bilood, 7 bilood miya ama sanadka jiro lagu aflagaadaynayo ee lagu caynayo ee baraha bulshada, ma garanaysaaye, sumcadda iyo magaca looga dilayo. Maxaad Farmaajo u cayn weysay oo hees Farmaajo lagu caaya maxaad u qaadi weysay weeyaan? Wiilkaa yaree fanaankee waxa noocaa loogu caynaya, xaaskiisii iyo ilmihiisii loogu dhacaya, gurigiisii loogu dhacaya. Anaa u hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa u hadlaya, moogtahay. Dhegaysta, Sheekhaaley Hawiyaan nahay, intay ka baxday noocan weeye, hebel baan u laaseynaa, hebel baan ka naynaa. Dhiig ma lidin, damiirna ma lidin, moogta. Wax baasha laga xirta istaashaan gunyay guntu dhasha. Aad ii dhegaysta. War dadkani isma qabtaan. Kuwa Afguduud u nacamleeyo, Afguduud kuwa u nacamleeyo ee liidarka u yahay ee uu barmootar gareeyo ee saqiir iyo kabiir iyo dumar iyo rag aan iscelinin ee, ma garanaysaa, isu sacabtumayo ee loo ililaasayo ee loo ililaasayo, waa loo ililaasayo, moogta. Xaqa makiyaan ka aamusi karnaa? Miyaa ka aamusi karaa? Wallaahi wabillahi tallahi, anoo shaqo ka soo baxay yaa wallaahi masaakiinka Ilaahay, fanaankaa Soomaaliyeed, fanaankaa Soomaaliyeed anaa maanta u hadlayo, xaqana sheegayo, runtana sheegayo. Waxa carruurtiisa loo caynayo, carruurtiisa loo caynayo ee xaaskiisa loo caynayo ee gurigiisa loogu dhacayo ee loo leeyahay khaniis weeyaan loo leeyahay. Wallaahi oo bilaahi talla, annagaa ummadda cod dheer ugu sheegayno, hadalladiisana xoojinayna. Aad ii dhegaysta, meel walba taa joogtay, soo dhowaada, siina share gareeya. Maskiinkaa Soomaaliyeed waxa loo bursanayo, madaxweynahaaga maad caysid? Heesta aan kuu dhiibnay maad ku caysid madaxweynahaaga? Aad iyo aad aad ii dhegaysta. Inaan u istaagno weeyaan kuwa xumaantiisa foofinaya, kuwa tol ma leh, tolkiisu wax kaleetay qaadsanyiin, moogtahay. Wallaahi been maha. Aad ii dhegaysta. Tolkiisa irbad kalea lagu muday, moogta. Tolkiisu irbad kalea lagu muday aan la garanaynin, moogtahay, oo galabtii soo dhacday. Wallaahi bilah talla inaan been ahayn, wallaahi wabilah talla inaysan been ahayn. Laakiin waxaan ka aamusi karno oo ummad Soomaaliyeed ka aamusi karto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ahayn. Sababtoo ah waxa fiiri, xataa pages-ka naftirkooda magacyo u sameeyey communitygaasaa lagu ceebeynayaa. Laakiin ma ahe, waa in internetka Facebooka ku dagaalanto ee tuugada ah ee wada qaylida badan ee, ma garanaysaa, qabiilada kiciso ee dhacnacda iyo acda la joogto. Yaa wiilkaa yarkee reerkiisii iyo gurigiisii loo dhacay yaa caynaya? Ma taqaaniin? Ragay dumarka xiraan oo guryahoodii wax ka qaban waaye oo reerahoodii wax ka qaban waayey oo annagoo arkayna booliis ay xireen oo annagoo arkayna naagihii booliis. Naagtu hadday ku rabto booliis kuguma yeerta, moogta. Aad ii dhegaysto, baashina iska qaada weeyaan. Wallaahi billah, dhiigga markuu igu kaco, anigu ama family man, moogtahay, markuu dhiigga igu kaco oo wallaahi oo billah carruur yar yar oo wax laga sheegaya markaan arko, xanaaq ciilka, because when you are father, aabbo markaad tahay, aabbo markaad tahay, waad dareemaysaa owlaadda yaryarka iyo naxariista iyo qofka madhaliiska ah ee ilmo dhalin ee naxariis lahayn ee aabbaan ahayn ee ilmo yar ku xadgudbayo, ilmo yar ku xadgudbayo. Waa laga roonaha la sheegaya kaa weeyaan. Sababtoo hadduu nin rag ah oo laandheera laandheera dhalan yahay oo wallaahi bilaahi tallaahi naag iyo gogosheeda garanayo, aqoonna u leh, oo wallaahi nin maskaxdiisu furan tahay ee tahay, ilmo yar oo hal sano jiro baraha bulshada intay isku kaashadaan rag iyo dumarba inay intay soo qoraan "Dayax Dalnuurshe waa laga roone, ilmaha nin baa u dhalay" maysan dhaheen, weliba ayaga oo gabar laga qabo. Kuwa kale ee hadalka xoojiyey, annagaa beenayna, kuwa kale ee hadalka xoojiyey ee hadalka barabagaanada u geliyey baraha bulshada iyo Facebooka u geliyey, waxay ku leeyihiin ayagii baa la xiraa, moogtahay, ayagii baa la xiraa. Oo fiiri, naag Maraykan joogto, Yurub joogto, when she loves you, Markaa nin rag oo laandheere cadkiisa goosanaya aad tahay, oo laandheer laandheere dhalay oo saddex lugood ku taagan, saddex lugood bannaankaa dhigtay oo ku taagan markaa tahay, naagtu booliis kuguma wacayso, moogtahay. Naagtu she not gonna call you police. Booliisna kuma xiraya, moogtahay. Restraint order wax la dhaha iyo eryadan ha soo istaagin iyo cid ku dhehayso mule, moogtahay. Aad iyo aad ii dhegaysta. Wallaahi bilaahi dallaahi, Dayax Dalnuurshe tol buu baanaana tolkiise, because waxaan tol ku nahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa loo caynaya oo reerkiisii iyo gurigiisii loo caynaya, moogtahay, oo loo aflagaadaynaya oo ilmihiis yara loogu dhacaya, moogtahay. Soo dhowaada, sii share garay. Wallaahi billah, wiilkaa yarkee waxa loo aflagaadaynayo ee loo fiiri Soomaalida dhaqan xumadaan ku arkay, dhaqan xumada Soomaalida qaarkoodaan ku arkay. War ninka qalbigiisu wanaagsan yahay, ninku qalbigiis, war mar walba inuu sida Duqbilow qof xanaaqsanaado oo indhaha uu kugu soo gubo, waxaa ka wanaagsan qofka sida niyadda saafida qalbiga wanaagsan kugula hadla. Dayax Dalnuurshima waxaa loo leeyahay waa khaniis. Hadalka wanaagsan uu ku hadlayo ee macaan ee ma garanaysaa walaaltinimada leh, ee hadduu kuu yara abbo walaal abbo macaana uu ku leeyahay ama walaal ama abbaaya uu ku leeyahay, ma intaasaa loogu yeerayaa waa khaniis? Annagaa runta idiin sheegana, dhegeyso. Ninka raggee ee laandheeraha laandheer u dhalay naag ama gabar afka uma dhigta dee. Fiiri, waad ku ceebaysantihiin, aad baad nagu bahdilantihin, moogtahay, inuu laandheere laandheere dhala yahay oo sanad guuradiisii iyo jaceyl waraa. Markaa jaceylkaaga meel walba aad joogtid baad afka afka ula gelaysaa, meel walba aad joogtid baad raxmadda iyo jaceylka tusaysaa. Ceebna male, caynna male. Ninka ka xumaanayo ee aan fiirin karin ee qaabdarradu la tahay ee ceebtu la tahay waa ka asaga dadka caynay. Fiir, tuug intuusan tuug ku dhihin buu tuug ku dhaa, moogta. Tuug intuusan tuug ku dhihin ayuu tuug ku dhaa, moogtahay. Aad ii dhegaysta. Wuu ka xishoonayaa wiilkaa yarkee iyo gabadhaa yarta isjecel ee maasha Allah ee Ilaahay quruxda iyo sharafta iyo heybadda iyo kalgacalka role modelka dhalinyarta Soomaaliyeed u eh ee gabadhiisa sanad gurada u dhigtay. War qof Soomaali eh nigu aniga xataa aniga igu dar, aniga naftirkayga igu dar. War Soomaali naagta intaan guursanno oon dilno oo nac ka siino oo bud u qaadanno oo qaraacno oo ilmaha koridhaan ma tusno jaceyl iyo romantic ma tusno. Wiilkaa yarka waxa loo bursanayo ee loo dabagalay ee loo caynayo xalaashiisa weeyaan, waa xaaskiisa xalaashe, qabiilna male naag. Aad ii dhegaysta. Laakiin seediyadu way xishoon weeyaan. Kuwa kale u soo raacay, kuwa kale u soo raacay ee caynaya, khaniisnimada ku caynaya, ayar macaana, ninka ragge waa ka naag haysta adduunyadan, waa ka qof dumar ay garabkiisu taagan tahay. Kaasaa laandheera laandheera dhalay oo laandheera laandheera dhalay oo laandheera laandheera dhalay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin karmeed rag rag dhalay oo gabdhihii wiilal dhalaya, moogtay. Laakiin tuug meelaha wareegow, ma garanaysaaye, asagii baan gacanta waxba ku hayn. Markuu wiilkaaya gabadhaa yartee oo sanad guuro jaceylkooda iyo guurkooda dhiganaya markuu arkay, ka xumaaday, ciil iyo jalasi iyo maseer intuu qabtay ma qaban kara awoodda iyo fiiri hadalka iyo raxmadda ma samayn karo. Kuwan kale ku dhaganay seedigood ka xishoon waaye. Yaan ognahay, moogta. Waxaan ugu hiilinayo Dayax Dalnuurshe waan ogahay, moogta. Reerku ka dhashay baan ogahay, cidduu ka dhashay baan ogahay. Waa wada mucaarad, qaar muxaafada way jiraan, laakiin Dayax Dalnuurshe waa muwaadin Soomaaliyeed oo wallaahi bilaahi tallaahi Soomaalinimadu way ku weyn tahay. Diinta waa taa ka baxaana. Waxa loo bursanayo ee loo caynayo ee Biijaale iyo gruubkiisii iyo naagihii u nacamleen jiray ee qabiil ku qaaday ee dumaashiyooshood ka xishoon waaye iyo kuwa qabiil ku qaaday ee seedigood ka xishoon waaye. Anaa runtii idiin sheegaya, dhaqankii Soomaaliyeedna anaa aad ugu adag, moogta. Wallaahi bilaahi tallah, ninka walaashaa sariir seexiyey adigana wuu ku sigay, moogtahay. Tab aad ku caysiya, tab aad ugu jawaabtid, wallahina is adduunyadan jira. Maalinkuu furo gabadhaas, maalinkuu seedinimada ka baxo, maalinkaa waa bursan kartaa. Aad ii dhegayso. Dayax Dalnuurshe annagaa garab taagan, annagaa support garaynayno. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa laga hiiliyey, aad baa looga hiiliyey. Runtii xaqiiqdii baan soo ogaanay, moogtahay. Runtii iyo xaqiiqdii ayaan soo ogaanay, moogta. Aad ii dhegaysta. Xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeyaan, Afbiijoole saaxiibkay, mucaaradkii, kii dowladda nabca, kii shalay qabiil ku faanayay, kii qabiilka shalay sheegtay, kii dhahaya reer baan ka dhashay, kii dhahaya reerkaygaan mideeyey, kaasaa ku yidhi abwaanna ma hadda sirtiisoo dhan baan ogna, moogta.
Anoo Duqbulow hadda magac baan leeyahay, magaalada Minneapolis ama magaalada Virginia degana. Haddaan tago, abwaan u tago, haaf garaabo u qaado oon dhaho, "Waryaa, labaad soddonkaaga dollara garaabada anaa ku siinaya, soo qor," shaqaan gelina, waan heergaraynaya, sababto ah paycheck bay soo galo moogto, waan bixin karaa shaxaadka. Mid taaliiftu ay fadhido meelaha iska joogo oo meel u geeya garan laha yaan ka soo qaadi karaa, aan dhihi karaa, "Bac garaabaan kuu gadayaa, kee qoraalka, kee taaliifta." Intaan soo qaado yaan $50 diri karaa meelaha ku abiis, abwaan baan ahay baan dhihi karaa. Laakiin macno badan iisoo kordhin mayso. Aad ii dhegeysta. Wiilkan yarke ee dhallinyarte ee Soomaaliyeed, qabiilna ma aqaano, isagoo weli qabiil ka sheekaynayan inta hadda hiidka la gaarsiiyey moogiye, ee garab la'aanta ku dhacday moogiye, weli ma arkin asagoo Dayax Dalnuurshe qabiil ka sheekaynay. Inta wareeshi iyo inta uu fan ku jiroon arkay magaalooyinka Soomaaliyeed, miduusan u heesin ama heestiisii taaliiftiisu aysan marin ma leh. Waxaa lagu yidhi, "Kaalay Afbiijoole." Ma ogtahay weligii yaa lii waa naqaana moogta qaraabkiisa, sirtiisana bannaanka imaata moogta. Aad iyo aad wallahi inaan ka hadli ma rabo. Aad ii dhegaysta. Hiidkaa gaaray moogta markii la yidhi, markii wiilkaa yarka la yidhi ay sawirro soo dhigeen ee ilmihii yaraa, aabbaan ahay moogta. Fiiri, aabbaan ahay, ilmo yar oo 1 sano jiro yaa loo dhacay. Macnaha siyaasadda bartaa geli karta maxay tahay? Lee Dayax Dalnuurshe waa loo dhalay ilmaha, gabadhoodii bay caynayaan. Ma xishoonaya xataa kuwa ku taageerayo ee ku taageerayo ee ku taageerayo ee u sabcinayo ee u durbaan qaraacayo. War gabadha ka xishooda, war wiilka ka xishooda, war seedigin ka xishooda, wuxuush baa tiina. Seedigin ka xishooda, seedigin ka xishooda, aad iyo aad uga xishooda. Wallaahi oo bilaahi tallah, waxay ku leeyihiin gabadha yarta u dhalay ninba intay soo sawireen Dayax Dalnuurshe uu saaxiib leeyahay oo saaxiibba yihiin oo isla waagii, ma garanaysaa, intuuna gursan dhalinyarta uu ahaa ee isla socdeen iyo intay soo sawireen gabadha yareedna soo sawireen bay ku leeyihin Dayax Dalnuurshe gabadha waa loo dhalay ku leeyihin. Intaa waan ka aamusna, laakiin markaa waan ka aamusi waa moogtanoo Duqbulo. Sheekhaal iyo Hawiye iyo guntu guntu dhashaye, ma garanaysa, aan waxba xeernin ee seedig ka xishoonayn ee seedigood xataa aana garanayn sida loola kaftamay aana garanayn. Annagaa runtuu sheegano, dhaqankii iyo asluubtii iyo dhaqankii Soomaaliyeed annaguna dul yaallaa moogta. Wallaahi wabillahi taala inuusan beenayn. Markaasay ugu darsamayaan kuwa wuxuushe oo tuugo eh oo iyagiiba, ma garanaysaaye, la xanto oo gacanta faraanta gishta, gacanta bidix faraanta gishta oo la yaqaano la ogyahay oo waxba xejisan wey yaa ugu darsamaya moogta. Intay ugu darsameen yay caynayaanoo wiilkii waxay leeyihin waa laga roone, waa noocan, waa nin jilicsan, naag buu shumi, waa ninka naag shumiyo ee gabar shumiyo ee baasha afka kaga dhufto ee wallaahi billahi saa ugu dhago, ayadana u soo qososho ee tiri "Xabiibti", ee asna u yidhaahdo "Xabiibti", ayadana tidhaahdo "Xabiibi". Wallaahi waa laandheere, laandheere dhalay. Meeluu shucaac ka galana cid garanaysa male, laakiin meesha loogu dhegan yahay buu Duqbilow garanaya moogtahay. Meesha loogu dhegan yahay buu Duqbilow garanaya. Farmaajo caay, Farmaajaan hees kugu soo dhiibayaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre yaan hees kugu soo dhiibayaa. Caay oo hees ku ha hees baan kuu dhiibayaa, hees Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre caay oo hees ku caay. Haddaad cayn weyso, ay soo qaadi weysidna, waa ku caynaynaa annagoo isku duuban, waa annagoo isku duuban, waa annagoo Facebooka ka dagaalanno, waa annagoo nala yidhaahdo hebel hebel, waa annagoo ree hebelna la yidhaahdo. Waa kula dagaalamaynaa, ciddiyahan kugula dagaalamaynaa, farahan kugula dagaalamaynaa, xaaskaagii baan u dhaceennaa, carruurtaadii baan u dhaceennaa. Waa ninka ragge, ninka ragge xadduu firi waa tabar bay waayeen. Soo dhowaada fadlan, meel walba intaad joogtay. Tabar bay waayeen moogtahay, aad iyo aad tabar bay waayeen, meelay kala dagaalamaan bay garan waayeen, ilmihii yaraa bay u dhaceen. Anoo Duqbilow waay step in u soo sameeyey, waay anigu step in arrintan ugu soo sameeyey ma taqaanin. Dayax Dalnuurshe ilaadeerkiis waa ka dowladda necab weeyaan, ma garanaysaa? Sheekhaaloo dhanna ay soo raacday oo anigu mucaarad igu noqotaanoo Duqbilow moogtahay. Sheekhaaloo dhan yaa Carab Biijoole kii caliyada daadinaya waaguu dowladda mucaarad ku noqdeen ku tufay ee kuri dowladda askaar yaa sheekhaal nin iyo naagba anigu iisoo fariistan moogtahay. Sheekhaaley, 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 intay ka baxday waa noocanay. Anigu maanaa sheekhaal aqaana, maanaa qabiil aqaana anoo Duqbilow. War maanoo Duqbilow oo qabiil garray, I don't know qabiil. Waxaan jeclahay waa dowladdayda. Dowladdaasi waxa weeyaan ragga hogaamiyo iyo xukuumadda dowladda yaan anigu extremist pro government dowladda taageerana. Soo dhawaada fadlan, sii share garey meel walba intaad joogtiin. Aad iyo aad Maantana Dayax Dalnuurshe waa sheekhaal weeyaan. Anaa u hadlaya maanta. Sheekhaala indhahaad ka daawanaysaan idinkoo gun noqday oo xaasaskiinni loo dhacayo oo carruurtiinni loo dhacayo oo ilmihiinni la leeyahay DNA ha laga qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Duqbilow idinka aamusin. Runtuu idiin sheegayaa, moogtahay. Waree, adduunyadee lagu nool yahay? Marka adoo sheekhaale lagu leeyahay DNA ilmahaaga ha laga qaado ee lagu baahdilayo ee qabiil lagugu soo dhuumanayo ee haddar lagu beer laxasanayo, anaa runta sheegaya. Weligeed alleed baanaa garta kala gooya, moogtahay. Weligeed yaalleed laandheerahan laandheeruhu dhalay yaa garta dhexbartanka ku dhufta, moogtahay. Kuwa kale ee wuxuushta ee u soo raacaya wiilkan u soo dhuumanayo ee ku caynaya naag buu shumiyey, naag gabar buu shumiyey, waa xaaskiisa oo xalaal leh oo ilmo u dhashay oo jeceel. Waryaa, Soomaalida nalagama hela, moogta. We don't have it. Aniga markaan kow iska bilaabo, number one, nalagama helo, nalagama helo Dayax Dalnuurshe oo kaleeta nalagama helo. Nin gabadhiisii ilmo u dhashay, markay annagu gabadha markay ilmo noo dhasho waa ka cararnaa, bannaankaa u baxnaa, waan cararnaa. Soomaali o dhan waa isnaqaanaa, moogtahay. We go outside, bannaankaan u baxnaa, waan cararnaa, gabadhii carruurtii buuqooda ka cararnaa, hadal ay jecel yihiin kuma dhahno. Waxaa weeyaan dhaqaalaan siinaa, biilkaan siinaa, waynu ka dhuumannaa. Waa wiilkani, maasha Allah, Ilaahay baa xaaskiisa jeclaysiiyey, Ilaahay baa carruurtiisa jeclaysiiyey, Ilaahay baa gurigiisa jeclaysiiyey. Macaay buu ku yeelan karaa? Walaal macaanuu dhahay. Hadal wanaagsan buu igula hadlay, hadal wanaagsan oo sharaf leh oo qadarin leh oo muxubo leh oo ma garanaysaa ixtiraam leh. Yaan waxaan u leeyahay waa khaniis baan leeyahay. No, you lie, you lied. Waxaa rabtay markii laguu diiday, waxaa rabtay markii la diiday, waxaa rabtay markii laga hor yimid. Dee raggu caay kuma noqoto. Laandheeraha laandheeruhu dhalay ee libaaxa eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda lugood ku taagan ee weligii gabanin ee weligii cabsan yaa Dayax Dalnuurshe garab taagan iyo Goobsoor, moogtahay. Tuug tuug dhalay oo khaa'in eh oo isagiiba la xirayo oo askar bursanayso oo naagtii iska naagba mar hadday iska kaa fogayso. Dhegaysta, laandheeruhu waxaa lagu yaqaanaa gabadha yarta, maasha Allah, ee dumaashideeye, gabadha yar ee dumaashideeye ee Dayax Dalnuurshow qabo, jacaylka ee ninkeeda u qabto. Dhegayso, anaa idin fasiraya. Pictureka aad bixiseen picture ka duwan buu Duqbilow idiin fasiraya. Dhegaysta, adiguna naag baa ku xiraysa oo ku bursanaysa, calooshaa ku weynaatay, waad barartay, calooshaa ku barartay oo saa u weynaatay oo macalihii naasa kaa soo baxeen oo qalkii uu ku weynaaday. Yaadan xataa sariirta waxaad ku fuulaysaa tukubow baad ku fuulaysaa. Tukubow wax la dhaho ma garanaysa? Tukubow baad ku fuulaysaa oo xaggan fuulaysaa, habeenna way ku buraysaa, habeenna way ku soo celinaysaa, habeenna banaanahaasaa lagugu qabanaya, moogtahay. Kuwaasa shaki galay. Laandheerahan laandheeruhu dhalay ee fanaanka Soomaaliyeede een dowladda wada taageersannahay ee dulmadiidka riyaaqa iyo raxmadda gabadha yar ee xaaskiisa, Ilaahay quruxda iyo jinyaha iyo sharafta iyo karaamada iyo dhaldhalaalka, ayagoo sanad isqabo ilmo isu dhalay ee ugu soo ordayso ee ninkeeda ugu riyaaqayso, adigu waad weysay, moogtahay. You don't have it, ma haysatid gabar sidaa kuu jecel oo sidaa kugu riyaaqayso oo sidaa intay kugu timid aan dadka xishoonayn oo indhahaaga keliya aragtay, your own eyes keliya, indhahaaga keliya aragta ma haysatid. Waad daawatay, jealous baa noqotay. Laandheerayaasha maxaa lagu yaqaanaa? Duqbilow kalete way qoslaan markay arkaan, way farxaan, way qoslaan. Ilaahow yaa iga dhiga wiilkaas kaleeto yaanu nidhaahnaa, moogtahay. Aad iyo aad. Adiguna qabiil iyo meelo kale intaad ugu soo dhuumatay oo meelo kale u soo gashay, Farmaajo ii caay, hees baan kuu dhiibayaa, waxaan kuu dhiibayaa Khayraan kuu dhiibayaa heestiisa ii cay. Haddaa cayn weysidna khaniis baan kugu tilmaamayaa, naagtaadii baan caynayaa, ilmahaagii baan caynayaa. War gun gun dhashay baa tinaanaa. Runtii idiin sheegaya, seediga waa laga xishoodaa. Seediga ninka walaashaa intuu qabtay sariir saaray, sariir la fuulay oo ma garanaysaa ilmo ka dhalay oo ilmihii maqas loo qaato, xuduntii uu ka jaray oo dhiig u arkay oo ma garanaysaa ilmihii yaraa uu cunto siisanayo, ayar macaana, sidee seediga ku hor istaagtaa? How come? Sidee seediga oo waxaasoo dhibe soo maray oo waxaasoo dheecaan iyo dhiiga soo arkay, sidee baad hortiisa intaad ku tagtid aad ku aflagaadeeshaayood kula kaftantaayood macnaha baraha bulshada ku caysa? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan aqli lahayn? Seediga waa laga Dhunta waxaadan adi arkin yuu arkaa, moogta. Waxaadan adigu indhaha saarin, fiiri, adigu waxaadan indhaha saarin yuu asaga indhaha saara. Tii kula dhalatay ee calooshaada ka soo baxday ama in adeerta ahayd, ninka qaba waa laga cararaa, sababta waxaadan adiga noloshaada arki doonin, cimrigaaga inta ka dhiman aadan arki doonin, indha saari doonin, yuu indhaha saaroo maqas u qaatuu kala gooyey, habeen madowna laydka u dansaday, moogta. Gun gundhashabaatiin, dhaqankaa aad idinku xun, moogta. Aad ii dhegaysta. War sheekhaal kuwa la dhahana waa cawaan, moogtahay, way iska bahdilan yihiin. Anaa maanta ku tufaya, moogta. Sheekhaashu way bahdilan tahay, ma garanaysaa? Aad bay u bahdilan tahay, moogta. Waxbaa lagu qufulay, waxbaa lagu qufulay, waa lagu qufulay, waxbaa loo sheegay. Carruurtoodii baa DNA loo dirayaa. Weli meel bay kaga dhig. Carruurtoodii yaa DNA loo dirayaa, DNA baa loo dirayaa. Waa the own kids, carruurtii sheekhaal ree oo qudub, ma garanaysaa, laandheeryaasha yaa adduunyada DNA loogu dirayaa. Way soo taagtaagay meel cawaan batin. Anaa idinku tufaya, moogta. War wiilka yarka laandheera laandheera dhalay weeyaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ninka caynayo iyo ninka wax xun gabadhiisa ka sheegayo ee ninka carruurtiisa wax ka sheegayo waa mid jalas haysta dee. Inta caynaysana biijooloo calooshii taalleegtoo naasa, nin naasale xaggee lagu arkay? Nin buu wuxuu ku caynayaa waa laga roone, wuu jilicsan yahay, wuu dhuuban yahay, isagii baa bararan oo calooshii maqashii weynaatay oo halkaa raggu waa inay halkaasi tima ku leeyihiin, mogta. Xaggaa waa inay tima ku leeyihiin raggu, xaggaa xabadka waa inay tima ku leeyihiin, mogta. U fiirsada ninka nin caynayo ee ku dhahaya nin baa laga roone, nin baa noocane, nin baa saane, ninku waa inuu halkaa tima ku leeyahay sida Duqbilow oo kaleeto. Laan dheera laan dheera dhalay, moogta. Xabadka waa inuu tima ku leeyahay. Xabadkiibaa khafiif ku ah, waa soo istaagaysaa, afkii ku guduudan yahay, meelo qaarkood ay khaldan yihiin. Nin rag ee laandheera laandheera dhalay oo fanaan Soomaaliyeed oo dowladdiisa jeclaaday oo waddankiisa jeclaaday, yaad Farmaajo cayn leedahay, yaad Khayra cayn leedahay. Kadib haddaad cayn weysidna, gabadhaadaan caynaya, adigaan lugahaaga tilmaamaya, adigaan hadalkaaga tilmaamaya. Gun gun dhashay baati. Kuwa soo raacay, kuwa soo raacay ee baraha bulshada ku faafinaya maskiinka Ilaahay iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa ku faafinaya, baraha bulshada ku faafinaya, ogsoonow, ogsoonow, owlaad haddaad dhashay oo aabba aad tahay, iska daa kii laga roonee ee ma garanaysaaee naasa leh ee caylay ean caqli lahayn ee asagaba loo diro, ma garanaysaaye, islaantu iska buriso, kaasi kuma jiro, moogtahay, kuma dari kaas. Laakiin haddaad aabba dhashay, haddaad aabba tahay, ilmo dhashay ood carruur dhashay oo oolaad yaryar aad dhashay, adeer, wallaahi oo bilaahi tallaahi, gabadha yaree Hodan ee Dayaxdal Nuurshow dhalay ee uu aabbaha u yahay ee asagoo halkan taagan, asagoo halkan taagan weeyaan, waa right there buu taagan yahay, gabadhiisii asaga in la kala gooyaa malaysaa. Wallaahi inaadan afka ku soo taagteen, afka inaadan ku soo taagteen haddaad aabba tahay weeyaan. Aad ii dhegayso. Aabba haddaad tahay ood ilmo dhashay ood carruur dhashay oo aabba lagu yidhaahdo oo naxariis aabbanimo ay kugu jirto, wiilkaa yarkee ilmaha yarka u dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ka fogaanaysaa. Laakiin haddaad nacas nacas dhalay oo doqneh oo ma garanaysaaye baaba ah oo bararay oon aqligiisa ku filleen aad tahay, wiilkaa iyo gabadhiisa waad caynaysa. Anagana kaa dhicinayna, runta kuu sheegana, dhegayso. War sheekhaaley, sheekhaaley, baabaa baad tihiin, gun gun dhashee wada bahdilan baa tanaana runtiidii sheega. Duqbilow, moogta, wiilkiina yaraabaad ku daawanaysaanoo xaaskiisii iyo gurigiisii loo dhacay oo ilmihiisii yaraa DNA loo dirayo oo community page intii lasoo wada samaystay la leeyahay ilmaha yarkae nin kalaa ka dhalay oo u dhalay. Xataa kama xishoonayaan gabadhooda, kama xishoonayaan. Waa kuwa biijoole aaminsan, moogta, aad iyo aad kama xishoonayaan. They not even ma qajilayaan xataa. Markaase waxaa u soo raacaya kuwa kaleeto ayagiiba wax xejisan waaye, moogta, kuwa wax xejisan waayey, kuwa wax celin waayey, kuwa wax xejisan waayey, kuwa wax celin waayey, cararo la yaqaano, ma garanaysaaye, shucaaca iyo tooshka uu saaran yahay oo toos uu u saaran yahay yaa u soo gelaya oo ku dhahaya: Dayaxdal Nuurshe waa qaniis, Dayaxdal Nuurshe gabadhiisa noocan, Dayaxdal Nuurshe saan buu ka baxay, Dayaxdal Nuurshe waa inta Dayaxdal. They don't even know, because when adi markaad isxisaabisid, when you know it who you are, Then dadka waad ka hadli kartaa, laakiin markaad adigu nasabad aadan lahayn ood bahdilan tahay oo adiga naftirkaaga caay walba iyo hadal walba oo tiraahda dib kugu soo noqonayso, aad ilmo yar daba gashid oo ilmo yar daba gashid ood carruur daba gashid ood xaas daba gashid, waa lagu galayaa, waa lagu soo faagayaa, adigii baa lagu dabagelayaa, moogtahay. Bal kuwa caynaya oo idinkana idinku xaaskiina afka shubinaya na tusa balwakaa. Haddaad laandheerayaal tihiin oo gabdho qabo oo laandheerayaal laandheerayaal dhalaa tihiin, bal na tusa oo na tusa laandheeruhu laandheeruu dhalay ee fanaanka Soomaaliyeed ee da'da yar eena cidna cod ku gaarin, een karaamo iyo xishmad cidnaba ku gaarin, ee karaamo iyo xishmad cidnaba ku gaarin, gabadhiisa asoona sanad guura u dhigtay oo wallaahi laandheereynayo oo bartaasi ma garanaysaa ee farxad asiga xaaskiisa iyo carruurtiisa yaan daawanay, moogta. Bal adigu wax ka sheegayow, ka wax ka soo qorayow, ka sawirkiisa bannaanka soo dhigayow, ka xumaantiisa baabiinayow, ka gabadhiisa caynayow, ka ilmaha yar ku dhala caynayow, bal adigu islaandheere oo laandheera laandheera dhalay oo soo Duqbilow oo kaleeto xaggaa shafka adoo tima kule balbarta baraha bulshada soo istaag. Halkaa xawadka sida Duqbilow oo kaleeto adoo tima kule, ilaa ninka raggale waanuu xaad leeyahay, moogta. Marka halkaa afbiijoolow soo istaagaysay, xabadkaaga waa sabiibix, moogtay. Wiil yar baad wax ka sheegaysaa, anaa runta sheegayna, waxba qarnayn, moogta. Gunta gunta dhasha ma xishoota, moogta. Dayax Dalnuurshe anigu ku taageer sheekhaalmihi, anigu qabiilada igu tarisaanna maba ihib inta badan, maalinba qabiil cusub baan anigu anoo Duqbilow aad ii dhegeyso. Dayax Dalnuurshe waxaan ku taageerayo een maanta ku taageersanahay een ku garab istaagayo ee ducfi ducfi dhalay oo nacase oo jaahil ah oo carruur aabbaan ahay, aabbanimada ay gubtay maanta. Wallaahi Dayax Dalnuurshe iyo heesihiisa iyo meelaha loo watay iyo sheekhaasha iyo meeluhu u socday Martiila Hiraab iyo meelaha waxba igama gel. Anigu laandheera laandheera dhaloo bannaankaa dagoo Soomaali Maxamed baana, moogta. Laandheere laandheere dhalay oo bannaankaa degay oo Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Bala Matanayn Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow deriskiis ku noolow Rowna Garseekuusa Haajaa Bakaja lagtii Macanshuure Banaaweyn Shan Taabaq Abaqorey halkaasi magaranaysaayee barkinta dheeraystaana, moogta. Halkaa barkinta dheeraysta waana daawanaya heesaha loo dhidhiibay. Waxaan Martiira Hilaab iyo Sheekhaal iyo hees baa loo dhiibay iyo waa Hawiye iyo waa Daarood iyo waa Isaaq iyo waa Raxanween iyo waa Jareer iyo waa Digil Mirifle iyo waxba igama gelin. When I see the little baby, the little baby, gabadha yarteen adeerka u ahay, ilmaha yarkeen adeerka u ahay, quruxda badan, ilmaha yiriiska, babyga saqiirka, ilmaha yarkee laga rabo inaan dhinaca u gado, ilmaha yarka inaan aqligiisa iyo qalbigiisa ilaaliyo loo baahan yahay, xataa haddaan aabbaheed isku dhacno. Even the father, if we fight, I don't, carruurta ma meed qaraacayo, dumarka ma meed qaraacna. Daanagu dhaqan baanu leenahay, culture baan leenahay. Carruurta iyo islaamuhu iyo guryaha iyo ardaayada ma meed qaraacna. Intay su kaashatay baan maanta u jawaabaya, moogta. Ninka iska dhici aan bursada haddaan rabo aan mindi halkaa ka geliyo, aan AK-47 u qaat, laakiin ilmaha yarkee adeer idhahayo ee ma garanaysaa ee xaggaa socday haljirke, 1 year old kid, hodan ilmaha yariiske, the baby, the little baby. I'm a father, I have a kids, the little kid, ilmaha yarkeen adeerka u tahay ee lagaa rabo inaad nac u soo gadid oo xumaanta xataa adiga aabbaheed iyo hooyada idinka dhexey inaad tusto loo baahnayn oo madaxa u salaaxdoo la tiraa "Adeer macaane, adeer macaane" aad tiraa si walbood u xanaaqsan tahay. How come I'm a 50 years old, sideentan baraha bulshada u soo galo ilmaha yarka dhaawac ugu geystaa? Soo jaahilnimo maaha? Soo nacasnimo maaha? Soo doqonnimo maaha? Soo cawaannimo maaha? Soo bagdhinimo maaha? Soo laga rooninimada iyo raganimada ragnimada ee ragga kale ku caynayaan? Soo ninkaas ma aha ninka laga roonaha eh ee saqiirkaa yarka ee garan waaya ixtiraamka iyo xishmadda ay mudan yihiin garan waayo? Soo kaasi maaha kay ragga ka fiican yihiin? Soo kaasi maaha kay raggu ka fiican yihiin ee laga roonaha ee bararay afka guduutay iyo ma garanaysaa kuwa askarta loo soo dirayo carruurtooda xejisan waaye ee ma garanaysaa ee baahda dilan? Soo kuwa maaha kuwa laga roonayaasha ahe aan ragga ahayne maatida iyo carruurta guryaha ardaayada u soo gudbayo? Soo kuwaas maaha kuwa inaan ku tilmaano loo baahan yahay laga roona? Haddaaban ku tilmaamayna Dayax Dalnuurshe, soo kuwaa maaha kuwaan laga roonnimada ku tilmaamayna?
Ila libaaxa libaaxu dhalay ee sida Duqbilow kaleto ee magaraysaa shaarbaha weyn ee xawadka timaha ku leh ee saddexda lugood ku taagan, saddex ilaan Duqbilow saddex lugood buu ku taagay. Waxa gubayana waa xiniyo kulul weeyaan. Aad ii dhegayso, cawaan baa tahay. Ilmaha yararka waa laga leexdaa, carruurta yaryarke waa laga leexdaa, carruurta yaryarke iyo islaamuhu waa laga leexdaa, waa laga tagaa. Si walbay kuu qaraacaan, si walbay dhagax kugu soo tuuraan, si walbay abriiq kugu soo tuuraan, si walbay kuu caayaan, si walbay wax kaaga sheegaan, carruurta iyo dumarku waa laga dhaqaaqaa. Laandheeruhu laandheeruu dhalay ee Duqbilow kale saddexda lugood ku taagan, saddexda lugood fiir, saddexda lugood laandheeraha ku taagan ee ishubo ee isxaqiijin karo, carruurta iyo dumarkuu ka cararaa moogta. Intuu soo fariisto uu meelahana imaado, carruurta iyo dumarka ma qaraaca moogtahay. Laga roone, laga roone, wakaas moogta. Aad iyo aad way gubaysaa maanta kuwa seedigood ka xishoon waayey, kuwa seedigood maanta ka xishoon waayey ee xishmeen waayey ee ixtiraami waayey ee ilmaha yarka, gabadha yarta ee Hodan, ilmaha yariiska adeerka u ahay, ilmaha yarka, maasha Allah, adeer macaana raali noqon, adeer macaan, anaa kaa sabayn xiraya. Laandheerahan laandheeruu dhalay ee Duqbilow yaa idinka sabayn xinayo, adiga iyo dumeeshiday iyo Dayax Dalnurshe iyo gabadha yarkeen adeerta u ahay ee ma garanaysaa ee Hodan la yidhahdo. Anoo Duqbilow waa idinka sabayn xirayo. Ragga idin qaraacay ee idin meed qaraacay ma aha laandheerayaal, ma aha. Wallaahi bilaahi, hal lug, hal lug iyo haaf bay ku taagan yihiin. Dayaxdal Nurshow, aniga adigaa saddex lugood ku taagan, laandheera laandheera dhalay oo saddex lugood aan qarsoomin ku taagan waa aniga adiga. Hal lug iyo bar bay ku taagan yihiin, hal lug iyo bar, adeer macaan, hal lug iyo bar bay ku taagan yihiin. Wallaahi wabilaahi watalla inaanan been idiin sheegin. Seedigood ragga ka xishoon waay. Waxaan dhan markay soo socotona waxaan ku taageeraynayn Dayaxdal Nurshe maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed aan oga gubanayneen, aan maanta ku garab taaganahay. Madaxweynahaaga caay weeyaan, ra'iisal wasaarahaaga caay. Hees baan kuu dhiibayaa, Biijaalow, kii afka guduudnaa weeyaan mog. Hees baan kuu dhiibayaaye caay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Hees baan kuu dhiibayaaye caay, waxaad caysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caay. Hees baan kuu dhiibayaaye dowladda Soomaaliya caay. Ma caynayo yidhi wiilkan, ma caynayo dowladdani, ma caynayo yidhi. Xamar baan ku noolahay, waddankayga nabad baa ka jirto, ummaddaydii way israacday, waddankayga calanka buluuggaa laysku dhaarsaday. Muxuu ahaaye, mucaarad ma rabo inaan noqdo, carruur baan korsadaa, aab baan ahay. Waxaa lagu yidhi waa ku caynayaa moogtahay, waan hee ku caynayaa baa lagu yidhi, waa ku caynayaa moogtahay. Caydu marka maxay noqotay? Maana soo dhexgali lahayn martiire hilaab iyo ma garanaysaaye, maana soo dhexgalnayn annagu, dhexbarta kooda nama deeqdeen. Laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed markay carruurta meed qaraac lagu arka, carruurta yararkoo la soo garay, carruurta yararkoo bucbuc iyo bacbac iyo nacas, ma garanaysaa, ee askarta loogu yeero askarta. Dhegayst, wallaahi wabillahi watallahi inaan nabiyadii sheegayn. Marba hadday naag risroor waxaa la dhahaa naagtu guriga iyo eeriyada deganta inaad timaadid ma rabto. Ninka ragge ee naagtiisa qancin waayo, ninka ragge ee naagtiisu wax ka dulqaadi waayo, ninka ragge ee naagtiisu, ma garanaysaa, landheera saddex lugood Duqbilo oo kale ku taagan u noqon waayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, si ay macnaha ereyadaas qashqashaad uusan ula imaanin, qashqashaad iyo guriga iyo carruur baan u imaanayaa iyo carruur baan soo boqonaya, restraint order wax la dhahay ka qaadataa si uusan interrupt ugu samayn. Winaa laandheeraysay rabtaa moogta ka noocaasoo kaleeta iyo mid xabadka weyn iyo oo ma garanaysaa aan tima ku lahayn bartan. Raggu waa inay tima ku leeyihin bartaas, xaggaa waa inay tima ku leeyihiin, ma garanaysa, laandheerayaalna ay yihiin, ma garanaysa, carruurtana ka cararaan, dumarkana ka cararaan, ragguna iska dhiciyaan moogta. Yaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo fanaan Soomaaliyeed oo laandheera laandheera dhalay oo Xamar degan oo gabadhiisii iyo arooskiisii dhiganaya, waa arooskiisii weeyaan labaad dhiganaya, yay baraha bulshada u soo galeenoo magac xumo, magac xumo iyo social media u gelin mogta. Markaasi kuleeyahay waa laga roone, waa kan. War inta aadan dad cayn inaad marka horetaba qoraal iyo magaraysaa maqaal qof ka soo dhigin, isxisaabi adigu, isxisaabi adigu, isdabagal adigu, maxaa khaladaad kaa baxay? Meelaha siyaasaddu waa kay raggu ha isbursadaan oo siyaasaddu ha isku bursado oo ma garanaysaaye mucaarad ha isku noqdo oo dowladda ha la caayo haddii la rabo oo dowladda ha la ammaan haddii la rabo, laakiin ilmo yar iyo xaas, ilmo yar iyo xaas baynu dabagelinaa.
War Dayax Dalnuurshe, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel baan idin sheegay, aad ii dhegaysta. Dayax Dalnuurshe waa wiilkanaga weeyaan. Sheekhaanna ku dayni mayno, Martiire Hiraabna ku dayni mayno, Hawiyana ku dayni mayno, Daaroodna ku dayni mayno, Isaaqna ku dayni mayno. Abgaal Cusmaan oo maxoogga cuni jiray, Abgaal Cusmaan oo maxoogga cuni jiray oo raabti u yihiin oo ma garanaysaaye wiilka abtaga u ahaayeen ilmihiisa DNA loo dirayo, Martiire Hiraab iyo ee loola soo gelayo, la bahdilayo abtigood oo ku dhex nool weliba caasimadooda iyo magaaladooda ku dhex nool, caasimadooda iyo magaaladooda ku dhex nool lagu bahdilayo ee weliba afka sii haystaan, ku dayn mayno. Waxa loo bursanayo ee loo caynayo ee carruurtiisa loo caynayo ee loo daba dhiganayo waa Farmaajo caaya, dowladda caay. Ma raba inuu siyaasadda dhex galo wiilkan. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaaniinta Soomaaliyeed siyaasaddaa ka xaaraane. Fanaaniinta Soomaaliyeed siyaasaddaa ka xaaraane. Fanaaniinta Soomaaliyeed inay siyaasadda dhex galaan waa ka xaaraan. Fanaaniinta Soomaaliyeed ummadoo dhan bay u dhexeeyaan. Markay wanaagga falaanna Duqbilow oo kaleetoo laandheera laandheera dhalayba garab istaagaya oon ka leexanayn moogta. Wallaahi wabilah tallaa ka leexanayn oo xaqa sheegaya moogta. Aad iyo aad. Marka kuwa wadaniyiintahow ee wanaagga jecelow, Dayax Dalnuurshe barbagandada iyo beenta laga fidinayo waxba kama jiraan. Waxa loo caynayo ee reerkiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa loo caynayo ee dhaqan aysan Soomaalida lahayn noola soo dhexgeliyey, dhaqanaan Soomaalida lahayn noola dhex keenay, dhaqanaan Soomaalida lahayn ee carruur iyo dumar la caaya noola keenay, waxaa weeyaan Farmaajo caaya macaynaya, Khayro caaya macaynaya weeyaan. Intaa inay ku ekaadaan ba wanaagsanaan lahayd. Intaa inay ku ekaadaan oo intaa wiilkaa loo bursado iyo fankiisa loo bursado, wallaahi billahi tallaahi waxay ahaan lahayd doodii kaftan kuu qurux badnaan laha moogta. Wiilkan af Soomaali fiican buu ku hadlayaa, af Soomaali wanaagsan oo aana xanaf lahayn, oona cay lahayn, oo aflagaada lahayn, oo wallaahi tarbiyad wanaagsan, aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ay soo korisay, hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan ay soo koriyeen oo ixtiraam iyo ku hadlay. Waan dhegaystay moogta. Anaa aqoon uma leeyahay isaga. Abgaal waa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay weeyaan. Wiilkii abtagu waa hayeen ay soo koriyeen oo naaskoodii soo nuugay oo caanahoodii soo nuugay yaa hoostooda lagala baxayaa ilmihiisa loo dhaca. Abgaal Cusmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi daris wanaag ugu tag moogta. Dariskoodii iyo carruurtii abtiga u ahaayeen ee ayeydii abuulanka u ahaayeen ee DNA da loo diray la caynaya ee aamusan yihiin baan la yaabanaya ilaa hadda moogta. Ee aamusan yihiin la iskugu wiilku waa la iskugu tagay moogta, waa la iskugu tagay. Afarta koonay ka mareen, afarta dhinac bay ka mareen moogtahay. Sharaftiisii magaciisii dhulka la galeen. Annagaa laakiin u taagan, laakiin annagaanu xaqa ana ka leexan moogta. Aad ii dhegaysta. Ugu dambayntii ayar haddaa laandheere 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 dhalay aad tahay oo gabar ka qoslin kartid, oo gabar aad ka qoslin kartid, oo gabar public adoo joogo, gabar Soomaaliyeed oo xaaskaagee, xaaraan kuma dirin yaa, gabar Soomaaliyeed oo xaaskaagee oo xaaskaagee oo adigu aa qabtid, ilaa annagu waas naqaanaa cultureka lena mogta. Gabadha markaan laba ka dhalno ama saddex ka dhalno ama halaan ka dhalno, waxaa weeyaan sibaan oga yar cararnaa. Baatiga ay wadato ee keliyaha ka dilaacsan miya ma aqaana, iyo guriga iyo dheebarka wax isdhex yaala miya, sibaan oga cararnaa, sibaan oga cararnaa oon bannaankaasi meelahaasaan wareegaynaa right now. Anaana tusaale ku eh, bannaankaasaan wareegaynaa, gurigii oo kala degay, gurigii oo qayladii dhammaatay, gurigii oo la kala seexday inaan tagnaan jecelnaha. We are same, all men, all Somali men. He's a new generation, he's a new generation. Hal sana xagee adiga xaaskaaga xagee isku raacdeen? One after one year ood ilmo dhasheen, you guys go outside? No. Haddaa u badataan quruxlooda tagta, haddaa kale maqaaxida Soomaalida geshaa iska daa. Hadday ku tiraahdo meel baan wax samaysanaya, naa nagala tag, wallaahi billahi tallaa ku furaynaa waad tirahdaa. Tee Nuurshe laandheera laandheera dhalay oo xaaskiisu jeceshahay, maasha Allah, qurux badan, gabadha duubka u xiraa, bahalkay soo marsatay guduudnaa, asaga suu qurux badnaa, ayada iyo asaga siday iskugu riyaaqayeen, anigu waan ku farxay because xumaaniguma jirto.
Xumaan aniga iguma jirto. Markaan arkay gabadhii wiilka qurux badan Soomaaliyeed, wani anigana saasoo kale yaa iga dhigan, aniguna saas dabeecaddaasoo kale yaa isiiye, dulqaadkaasoo kale yaa isiiye, yaa isiiya beeshinkaasoo kaleeto. Gabadha ilmuu ka dhalay weli wuu sii jecel yahay, aroos buu dhiganayaa. Waniyo ninkaasoo kale yaa iga dhigaan iri, yaa iga dhigan ninkaasoo kaleeto? Sababtoo ah si walboon isku qalqaloociyo, si walboon iska dhigo, I am a Somali, I am a Somali. Maalinkaan damacda inaad kaxaysid xaaskaaga, inaad kaxaysid, you, I'm talking to you right now, oo caynayo wiilkaas Soomaali caynaya, maalinkaa rabta carruurtaada, xaaskaaga inaad kaxaysid, waa dhib, culays baa ku saaran, dhib iyo culays iyo caajis baa ku saaran. In lagugu sawiro carruurta iyo naagtaadoo la socdo, in lagugu sawiro oo lagugu arkaad ka cararaysa adoo Maraykan joogo, adoo Yurub joogo. Africa iskaba daaba ayada, Africa iskaba daa, Africa forget it. Africa waaba the third world, forget it. Adoo waddamo horumara joogo oo America joogo oo Yurub joogo oo Canada joogo oo Australia joogo, hadday xaaskaaga iyo carruurtaada ma geen kartid. You cannot, ma jili kartid xataa. You can act, ma act garayn kartid to take outside, eat a dinner, play, happy, farxad, qosla. Gabadhaa afkaa kaa shimis, ceeb baan u aragnaa moogti, ceeb baad u arkaysaa. You feel shame, you feel shame, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Laakiin laandheeraha laandheer u dhalay, caasimadanadaa soo joogo, magaalo madaxdanadaa soo joogo, oo ma garanaysaa, dalkii Soomaaliya joogo, sharaftiisii, xaaskiisii xalaal u ah, Ilaahay u xalaaleeyey, carruur u dhashay, ma garanaysaa, uu jecel yahay. Waaba new generation, waaba new road. Aqliga xirmay buu furay. Adoo meelaha lagugu bursanayo oo orqad lagu goynayo ayaa, ma garanaysaa, adoo naasalo xawadweyne baadilan bijoole yaa laandheero laandheero dhalayo, annagoo dhan naga tagay, annagoo dhan naga tagay, oo ma garanaysaa. War videoga dib ku celi, reward samee, you will understand. Wax kaa maqan ba fahmaysaa. Bal videoga wiilka dib u celi, mar walba ku soo celi takliibka yar. When the wife and the husband coming together, look the face, look the eye, look the emotion, you will feel it. That's a right, that was the most beautiful family I ever seen in a Somali society, in a Somali society, in a Somali people. Even waraa markii la isguursanaya xataa, aroos ka dhacaya Soomaalida qurbaha joogno ee is aroosayaan, ee hoolka loo kireeyo, ee qarashka lagu bixiyo, ee arooskoodii uu yahay, oo la damaashaadayo, oo la buraanburayo, oo fanaaniin la keenayo, wiilkiiyo gabadhu markii la isu keeno ee qaandada loo dhiibo ama mindida loo dhiibo, way kala xishoonayaan. Saanu ugu dhiibayaa qaandada, afka saanu u gelinaya, hooyadii uu ka xishoonaya, eedadii uu ka xishoonaya, xishoodka halkaasu nooga subno anaba baadilan yaad gabadhi guriga la galaysa. Laandheeraha laandheer u dhalay ayadoo haldaa u dhashay, haldaa ayadoo u dhashay, oo wallahi billahi tallaa waa marka waan ka wada cararnaa markii haldaa dhashay. All the Somali men we same, I'm telling you the truth. Haldaa markay dhasho oo ilmi yaraa wixii dhahay isku dhaxyaacana, madaxa xoqdo, madaxa xanuuno, you wanna go outside, you wanna meel free garaawaan cunaa mooqayilaya ama Starbucks ba fariisan. Laandheero laandheero dhalay. He maskaxdanadii buu bedelay. Me tusaale ahaan, he changed my mind. Say like when I watch the video, who's this? The Somali yaa waay, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, ha, wiilka fanaanka, ha, oo Soomaaliya jooga, ha, Xamar jooga, yes. Gabadhan yaa xaaskiisa waay. Goorma isguursay? Sanad ka hor. Weliba gabar markii storiga la sina, weliba gabaraa u dhashay. Ma naa gabar u dhashayba? Haa. Waniyo ninka dulqaad badana, waniyo ninka beeshin badana. What then what we say, Somali people, maxaan leenahay marka? Way sixirtay, way sixirtay, sixir bay siisay, sixir bay ku shubtay, sixir bay inta ka baxday, waa ka tagnay. Cay kalaa loo galay marka, wixii waa la bedelay. When we see something, that's why we run. Oh, marka horeta waa ka carari jirnay, moogtahay, arrimaha noocaas, moogtahay. Okay, right now maxaa dhac marka? His own seediyadiis yaa suuqa u galaya, moogta, seediyadiis ayaa suuqa u galaya, moogta, iyo kuwa magaraysa la dheeryaal la dheeryaal dhalay oo laiska fogeynaya, moogta, aad laiskaga fogeynaya, waa laiska fogeeya, moogta. Booliis baa warqadda keenaya. Aad iyo aad. War waa idin salaamaya marka. Dayax Dalnuurshanaa kuu taagan, walaal macaane. Gabadha yarta adeer ku ahay, Hodan, Hodan Yariisay, een abtiga u ahay, marna adeer ku ahay gabar walaasha dhashay, marna wiil saaxiibkay adeerkay u dhalay. Maasha Allah, maantaanaa idiin helay, maantaanaa idiin hadlay.
Adiga iyo gabadhan idiima hadlina, ilmaha yarkaana u hadlay maanta, ilmaha yariiska ee lagu soo xadgudbay ee ma garanaysaa ee kuwa qaabka daran ee ku soo xadgudbeen iyo laandheerahan laandheer u dhalay ee laandheerahan laandheer u dhalay ee Duqbilow ee saddexda lugood ku taagan. Waa Soomaaliga ugu horreeya saddex lugood ku taagan weeyaan, saddex lugood saa ugu taagan weeyaan. Aad ii dhegayso, ee aan nixinayn gabanin weeyaan, three legs saa ugu taagan, the first Somali man saddex lugood ku taagan. Have you ever had that word? Weligaa ma maqasho ereygaas? Weligaa Allaha ereygaa ma maqasho? Laandheere, laandheere dhala, carruurta iyo islaamahaad meed qaraacaysaa moogta bagdhi. Aad iyo aad ii dhegaysto. Waxa loo bursanaya Dayaxdal Nurshana waan idiin sheego, waxaa weeyaan madaxweynaha dalka Soomaaliya caay. Waxa Dayaxdal Nurshe loo bursanaya, xaaskiisa loo caynaya, waxaa weeyaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre caay. Waxa ilmaha yarka, gabadha yarka adeerta u ah ee Hodan lahoda yariishay ee quruxda badan ee Dayaxdal Nursho inta laga kala gooyo aad u malaynaysid, waxa loo caynaya loo bursanayana waxaa weeyaan madaxweyne Farmaajo caay. War waan idin salaamaya, maasha Allah, kheyr Allaha ku siiyo. Waxa anigu role model buubii noqdaba, role model wanaagsan buubii noqdaba Dayaxdal Nurshe, sababtoo ah maskaxdaada wax furo unbaan u baanaa moogta. Soo haldaa u dhashay, maasha Allah, xaaskiisa jecel, aniguna maasha Allah ahaaftu inaan saas sameeyo weyaan. Ma rabo in sare oo dhar laga qaato, ma rabo inuu booliis igu dhigo warqadaha ay dhaho naagtaadii baa ku tiri meelahan ma soo gaari karto. Ma rabo, ma garanaysaa, inaan iska barroon, caqliga iga baxoon, ciic noqdoon, sariirta fuuli waayo, calooshiga weynaata ma rabo moogta. Waa idin salaamaya meel walbaa joogtiin. Soomaali Maxamed, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay baa tihiin. Waxaa weeyaan xaasaska iyo carruurtu waa ceeb weeyaan, carruurta iyo xaasasku waa ceeb weeyaan, waa laga fogaadaa. Marka intaasi Ilaahay naga cafiyo. Dayaxdal Nurshe, adeer, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan, anoo Duqbilow waa ku garab taagan. Waxaa weeyaan all Soomaali qurbaha ama Maraykan ama Yurub meel walba ay joogto, xaqiiqda way og yihiin, runtana way og yihiin. Waxa lagu bursanayo ee reer ahaan lagugu bursanayo ee qabiil ahaan lagugu bursanayo ee xaaskaaga loo caynayo ee carruurtaada loo caynayo waynu ognahay, nagama dhaadhacayso. Laga roonana waa ninka carruurta caaya ee dumarka caayo weeyaan. Laga roona annaga kaasaa u naqaanaa markaan nahay Soomaali. Runtaa kuu sheegayaa, niyadaada ha gelinin waxa ay yidhaahdeen, ha niyad jabin weliga ayaa laana, hor u soco. Mar hadduu Duqbilow ku garab istaagana, ayr ma dhacaysid, hana dhicin. Hor u soco, hor u soco, hor u soco, cadowgaagana dhulkaa galo. Biijoole iyo ma garanaysaaya kuwa tuugada ee soo raacay ar annagaa la dagaalamayna, bukaan socdoo dhanna dhulkaan la gelaynaa. All wadani, all Soomaali, kuwii Soomaali jeclaa oo dhan. Dayaxdal Nuurshow, qabiil kuuma jeclin, sheekhaal kuuma jeclin. We don't care about sheekhaal, we don't care about Martiira Hilab, we don't care about Hawiye, we don't care about qabiil, we care about Somali, the blue flag. Weligaa iyo Allaha, Dayaxdal Nuurshow, calanka buluuga ha ka leexani, ku dheganow, intaad dhab siisata ku dheganow. Kaasaa ku difaacayo, kaasaa ku garab gelayo, kaasaa aad la dhimanaysaa, kaasaa cadowga kaa difaacaya, qabiil kuma difaacaya. Laandheere, laandheere dhalay oo saddex lugood ku taagan, saddex lugood saa ugu taagan. Laandheere, laandheere dhalay oo saddex lugood saa ugu taagan waa Duqbilow caawa hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.